Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magacaygu waa Xeerlaaliye Cali Cismaan Axmed, ahna guddoomiyaha waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo daawooyinka khatarta ah. Waaxdaas oo ka kooban saddex xeerlaaliye. Waaxda howsheeda waxay tahay dembiyada lidka ku ah isticmaalka maandooriyaha iyo daawooyinka khatarta ah, beeridooda, dhoofintooda, soo dejintooda iyo ka ganacsiga iyo goobaha sida khaaska loogu isticmaalo. Sidoo kale iyo dembiyada la xiriira iibinta daawooyinka khatarta ah oo dhakhtar qorin. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa kiisas, kuwaasoo qaarkood aan maxkamad horgeerinay oo go-aan ay ka gaartay, kuwo kalena ay baaris weli baaristoodii gacanta lagula jiro, oo qaarna ay marayaan heer gabagaba ah. Xafiisku wuxuu kaluu xog iyo ku hayaa iyo uu ku daba jiraa, uu xogna ka hayaa kooxo ku howlan dembiyada aan soo sheegnay, soo dejintooda, iibintooda, ka ganacsigooda iyo isticmaalkooda. Sidaas darteed, digniin: xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu uga digayaa dadka ku howlan arrimaha aan sare kusoo sheegnay, oo ah inay soo dejiyaan waxyaabaha maanka dooriya ee daawooyinka khatarta ah oo aanu dhakhtar qorin, inay ka waantoobaan, ka fogaadaan. Haddii ay ka fogaan waayaanna, xafiisku uu tallaab sharciga waafaqsan ka qaadi doono, uusan indhaha iyo gacmaha midna ka qabsan doonin maanta wixii ka dambeeya. Wacyigelin: mudane muwaadin, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu kugu wargelinayaa in aada nala soo wadaagtaan wixii warbixin war dambi ah oo khuseeya arrimaha maandooriyaha iyo isticmaalka daawooyinka khatarta ah, inaad nala soo wadaagtaan idinkoo nagala soo xiriiraya lambarka gaaban ee uu xafiisku leeyahay ee ah 4949. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo la kulmo ama arka ama haya xog la xiriirta meel lagu gado maandooriye, lagu iibiyo, lagu isticmaalo, laga soo dejiyo, waa inuu nagula soo wadaago lambarka gaabnaa idiin sheegnay. Waana mahadsantihin.